Gabadhan hooyadeed, hooy aabaheed sargaal waay. Gabadha aabaheed sargaal dhan waay. Belgrade aad caasimadda Belgrade dhan, saldhig dhan haaf u haystaaniyo. Sawiradiisa waa soo saari kara hadda TikTok in laga xiraa ka baqa maane.
Hadda kale gabadha aniga gabadheeda la soo
Google-ka kugu soo dira, arag.
Ma lagu soo celin karaa, haa maya?
Eya, ii damaanad qaadaa in la ii xireynin, baasaboorka liiga qaadina, ii damaanad qaadaa.
Hadda waxaan ka baqayaa haddaan gabadha iskugu soo celino in haddana fuusto kale igu soo xitaa eji baxar u geliyey laga qaata ka baqaya. War sheekada maga dhamaadaaniyo.
Maya, ana waxa fiiri, ana hadda waa mission ii wadaabo. Soomaaliyey, hadday aan lug iga oda eja iga go ogaada. Serbia ku noqo igu hayaa hadda, wuxuu igu hayaa xalay maxay dhehaysa? Tikidka xitaa anaa kaa bixinaa, noqo. Ana tikid ma rabaa dhasaxa waxay celin faraha.
Anaa kaa bixinaya waa ku dhahay.
Ma rabaa ana tikidna iga bixinin, anaa iska bixinaayo. Idhaaf ma ku dhino xalay. Maxay ii celinay kartaa? Meesheeda aad jooga waa ii celinay.
Horta ninkii Sicii Serbiya ahaa waa carar. Meel walbo uu tago waxa uu leeyahay: Neesiya naagtii aa qabay caruurteyda hooyadood ayaa igu soo dabi jirto. Horta Serbia kulaabashada mar yani kulaabashada Serbia marka laga soo tago, Sweden oo uu joogo ayuu carar ka yahay. Waxa uu leeyahay: war naagtaas aabbaheed sarkaal weyn waaye, sawirkiis ma idin soo diraa, ayuu leeyahay. Horta ninkaas si aad iyo aad ayaa loo cabsigeliyey, cabsi xooggan ayuuna ku nool yahay oo runtii aad iyo aad ay xaaladiisu ay u cakiran tahay, meel xun ayna xaaladiisu maraysaa. Horta Serbia kulaabasho ma jirto. Ninkan AJ Family ahna waa la daba dhigay oo ninkii ayaa shaqo looga dhigay. Wuxuu leeyahay: war tikidaa kuu soo diraa, Serbia ku laabo. War ninkan AJ Family mar walba waxa uu rabaa oo uu raadiyaa jabka Sicii Serbia. War maxaa laga siiyaa jabka Sicii Serbia? War tikidaa kuu soo diraa, Serbia ku laabo. In wuxuu rabaa naagtaas waxay ku hanjabtay: Sicii Serbiyow, meeshan ku soo laaban, haddaa kusoo laabatid waa ku xiraa, baasboorkana waa kaa qaadanaa, Soomaaliyana lagu celinaa. Waa wadan faqiir oo laisku gumaysanaya Serbiyade. War niyow AJ Familyow, ninkan ka daba har. Wuxuu leeyahay: war tikid anaa kugu soo diraayo, laabo. Isagana waxaa u dhahay: war ma ii damaanad qaadi kartaa tikidkaada wase, ma ii damaanad qaadi kartaa inaan baasboorka la iga qaadanaynin, yani la itarxiilaynin, naagtaas aysan but ila dhicinin? Ma damaanad qaadi kartid, uu leeyahay. Naagtaas marka maxay ku hanjabtay? Waa kan iyadoo u hanjabaysa Serbia oo leh: haddaa soo laabatid waa ku xirayaa, baasboorkan waan kaa qaadanaya takiya. Waa kan ila arka.
Hello everyone. Share this video with Said. Yo, I know you're going to Sweden. So if you go to Sweden, please don't come back. No, you don't come back. Otherwise you're gonna have a problem. And then you'll have to bring back your passport because I'm gonna tell the police. And then you can go Somalia and do whatever you want. You can marry Somali girls. One, two, three, four, as much as you want.
Marka ninkii Serbiya ahaa xaaladiisu halkaasay maraysaa oo xaaladdu way ku cakiran tahay, mana laaban karo, Swedenna ma joogi karo, dee ma sheegin inuu nolol kale uu meelaha ka raadsado. Bal horta ninkii Serbia AJ Family lagu saliday, lacag kuu soo diraa, laabo, saan waayo asaana ku diray yaa familkan inuu heerkan soo gaaro asaa ka dambeeyey oo codadkii isagoo gabdho shukaansanaya isagaa naagtaa u diray. Afaaraan ama sheekadan oo dhanna isagaa ka dambeeya, sheekadan oo dhan asaa meeshan soo gaarsiiya oo ka dambeeya. Waa yacni war cad waaye, warkaas dhabdhaha isagaa ka dambeeya sheekadan oo heerkan dhan soo gaarsiiya. Bal soo dhawaada, muuqaalka la garee dhammaantiin sax, bal sheegaree dhammaantiin sax, bal la wadaaga asxaabtiina, bal saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog igu gaaro. Bal waxaad ila daawataan muuqaalka Serbia oo yacni Serbiana ku laaban karin, Swedenna joogi karin, xaaladdu ay ku cakira tahay. Hadduu laabto waa la dilaa, waana la xiraa, baasboorkana waa laga qaadanaa oo naagtiisaa noo ballan qaaday. Bal ila arka muuqaalahan saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Hello everyone. This is the voicemail that I got. Somebody sent me on TikTok, so let's listen together. Who is there?
وعليكم السلام سقارو.
Ayoor qalbisata, xaaladda ka waran?
وفيعان qalbi, see tahay xaaladaada?
Wallahi ku fiican walaal, alxamdulilah. Jooga ka war akh.
وفيعان alxamdulilah. Weli Sweden maa joogtaa?
Haa qalbi, Sweden joogaa weli, laakiin su-aala ku weydiinaa.
Hee.
Maxaa waa suqaaroodan ay hor keenaysid? Darba miyaa mase suqaar caadi ah? Waa yaaban aniga.
Suqaar caadi ah tahay, maxaa dhacay?
Ha, ma waa yaabanano ayaantaa qof walba wuxuu leeyahay suqaaraa tahay, qofka iga hor imaadaa suqaaraa tahay, suqaaraa tahay ilaa marka waa yaabanaano inay darba tahay inay runtaa kala garan lahaa, ma fahanta?
Ala suqaarka hadda inaan ku sheegayo soo inay aamintid waaye.
Okay, hal midaa kaa codsan horta.
Hey.
Ama cod iga duubaysaa?
Mayse codkaaga duubaayo, aniga dhaqamadaas mawdi Soomaali ma codkaa duubso, wax riiliyaa kala hadlayaa.
Ii dhaarin aad cod iga duubaynin.
Walahi bilahi kaama duubayo, si kaaga duuba cod.
Okay, qalbiga macnaha waxaa ayaantan igu soo badatay, mataqaanaa?
So please listen until the end.
Qofki aan la hadlabo waxaa isleeyahay ama codkaa duubaa, qof madow haddaa kor ka arko waa cararooyaa. Marka fiigtaal caadiya aniga dhan, ma fahamta? Shaashadaha dhanaa iga qaldan, madow haddaa kor ka arko Soomaaliya umaleeyaa, waa baqaa, iska dhaaf inaan gabar la hadlo, ma fahamta? Hadda maalin dhexdaas waxay ugu dhacwaa ogeed, gabdhaha intaan la hadal maagay dhaqan xumo igu sameeyeen oo codad igu duubeen. Nin oday weyna ahay, marka mar walba abacadaa laiga soo qarxiyay, cab waana maxaas ku jiri karno qurxee, ma fahamta? Ilaahay baa kuu dhaarsha, hadda cod iguma duubeysid miyaad?
Maya, waxaas ma jira, codsi kaaga duubaayo, ani adaa ku baahan hiye.
Okay, ay warsi garmaa isaragnaa, maku imaada caawa? Stockholm ma joogtaa suma?
Haa, Stockholm joogaa. Haa, caawada iima waxaa qabanaysaa? Anaa ku kala kicinahaye meel seexatid iyo wax walba.
Okay, wallahi aniga horta Serbia kasoo tagay saaxiib, buuq iyo problem baa igu batay iyo stress, marka meeshaan iska soo aaday. Raalli noqorta, meel maqaayad banaan aan fadhiyaa, buuqna waa ku jiraa. So marka waxaa waaya noo Serbia saaxiib buuqeeda usoo gooyay, meeshaan iska joogaa, dad badan, asxaab badan oo isoo waceen oo reer Sweden, ilaa haddeertaa weli qof uma tagin, waa ka yara baqayaa. Marka waa ku imaana, adresskaaga iisoo dirno.
Is this a husband? No, he's a cheater guy. And if he's gonna come back to Serbia, he's gonna stay in prison until the end of his life. He's not going to come back to me.
Qofkaas muxuu meesha ku yaal? Cabid biima ku cabaysa ee malcaa lagu shubaayay.
Adi Soomaali hadda ma u sheegtay waxaan in adi ka dambaysay oo aad nin musqula tahay, dadka aad isku dirtid Oo xaasid aad tahay?
Midaa ku sheega.
Soomaalida ma ogta horta?
Siciid Sarbiyow, walaal macaan, aniga raaligelisaa kaa rabaa, raaligelis kale kaama rabi, wax kasta agasha kaama rabi, videoga kaa rabaa.
Haddaa ku raali geliyo ey dhala ahaa ku dhah.
Haddana maxay ka wadasaan? Maxaa ugu soo fiirnay?
Ani se ku raali gelina adi, ani markaa raali geli leedahay, waaya ku raali gelina horta? Su'aal waaye, reasonka aa ku raali gelinayo ii sheeg, ii sheeg reasonka aa ku raali gelinayo, aa kulee raali noqo. Niyo walaa qabo waa idilo saxa, ani waa jajabanahay niyo Sweden inaa beri ka tagaa umalaa nacalaa hooyad ku taal. Meesha waa meel ayadan saxa jikum jaakume, wax is salaama waa cunsuriyaal, luuqad English ma yaqaanaan, bajiiq bajaaq af Swedish nafta iga qaadeen. Niyo war wadanka muxuu ahay saaxiibo?
Aaw inaad yartaa ku dhayso ku cazumaya, aaw Caldheere iyo
War Cali Dheere gurigeeda lama tegi karano, Cali Dheere gurigaas lama galaniyo, waa la diidanayo gurigaas. Dadka cadaanka guryahooda ma la booqdaniyo, misku ogolaniyo, ma fahmaysaa? Dadka dhan Siciid Serbi umalaysaa gurigiisa la tago, guryahaada gurigaas lama tago. Cali Dheera irida guruun la taagan, qofku soo gala wadaqra ma ogolo, qof dhan ma ogolo ninkaas.
Oo Salma waxay
Holana gaajo waa iga tagniyo ya.
Salma ku soo dhaweynaya ku dhays, kuma soo dhaweyn.
Waxaas dadkii niyadda ugu dhisaysa manaagtaasa gurigeeda geen kartaniyo, ayadaa banaanka ayada la keenay, ayada shamaytada camarnayna hadii lasoo eriyo ayadana ninkaab adima guriga qofaa geen karta adi naftirkaaga maxaa isku yeelay?
Eridaas ayaa lagu diraa.
Adiga soo ma?
Ha.
Waaba kuu sheegaya, guryaha lama tago, guryaha laskama tago. Dadka dhan Siciid Sir baa umalaysa. Ani gurigeyga Soomaali community dhanaa tagaan, wallahi billahi tallah, wallahi way ogyihiin Soomaalida saaxib. Soomaalida adiga ha gurigeyga Soomaalida Serbi joogto dhan afar saddex wixii joogaan waa tagaa, qadiya kasoo cunaan, waa soo baashaalaan, waa soo boodboodnaa, waa soo kala tagnaa. Adiga eyaa dadku diraysa, ayadana Caldheeraa garuun la taagan ninkii keliya freedom oo Soomaalida ogola. Anigii banaanka i keeneen, adaana ka dambaysa adeerow gacali, musqulaa tahay, xaasidaa tahay, nin xunaana tahay. UK nin ma soo socda, iga wad UK mar raba ayadana meel.
Xuna ahay, nin xuna ahay soo ma ahan?
Wallahi nin aad u xunaa tahay.
Raaligelin ka bixina
Aniga weyn aad macayta see ku raaligelina adi ninkaa ma xanuunsan raaligelin maxaa la see u raaligelina ninkaan?
Waraa habeen walba markaan
Marka ani ila raaligeli adeertay ku raaligelinaa niyo aad ma xanuunsan tahay?
Soo xanuunsan.
Raaligeli.
Waraa heesta markaan soo xasuusto.
Niyo qarashka iga bixis ii soo celi.
Ya.
Qarashka diyaaradda lacagteeda ii soo celi, hoteelka 350 euro laga qaatay saddexda habeen lacagteeda soo celi, cunada igu baxday maanta 80 euro soo celi. Kadib guriga aa ku noqday gabadha aad dejiyo, xaalka markuu okay noqdo markaas waa heshiin karnaa. Laakiin aniga raaligelisa, adi ku raaligelina, adi se wax u wadaani adiga kaale ma anaga ma carruurtaa dhashaa noo malaysi? Indhahana guduutaniyo waa taagana saakila darta saasa u wareegaa wallahi magaalada wallahi cid saaka 12-ka koofiyaasaa watay Soomaalida ka cararay waxaa isleeyahay ku arkin saas afkan waa ii duubnaa mogta saasoo ku yahay maanta dhan wallahi bilaa dukaanka markaa galo madow arkay maanta afar Soomaali arkay, afar Soomaali maanta arkay af Soomaaliya ku hadlayan anoo afka ii dadaya gadaalaa ka mara wallahi bilaa waa maqlaya gacmaha jeebka iigu jiraan xifaa ku agmara ma fahanti meel supermarket isku arag ma fahmaysaa?
Meeqa jaakad isku dul qabtaana?
Saddex.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Qabow baa jire, qabow baa jiro, qabow baa jiro.
Hadda jacaylku mu xiista heesta iyo dheedheesha mu xiista.
Wallahi war aniga niyo dhulkaas cadoo las garaaca uma socdo. Adiga ha lagugu garaaco meeshaas joog adiga habeen walba ulah lagugu seexiyo. Aniga ushaas waa ka baxay. Habeenkii waxaa waay saaxib aniga meel waxaa helayaa gabar i koolkoolinayso, cunada miiska iisoo saarayso, ul dambe liigu seeximaa. Ilmahaas markay jiifaan waxaa leeyahay waryaada aabbihiinaa jiifa seexda. Adiga ma maqlaysaa? Adiga jugtaasaa lagugu haya saaxiibow. Kaamirada markaa soo istaagto nalaa isku shidaysaa, wejigaa soo dhaqanaysaa, saliidaa soo marsanaysaa, adoo freesha dadka soo hor istaagay dhibaatada waa qarsataa. Habeeni maalina lagu garaacaa. Ani hore usoo sheegay dhulka cad. Hadda waxaa dhehaysa qofka ii yimaada eeyaa ku diraa, dadka eegaa ku diraysaa kaa daacad waa lagu garaacaa jig dam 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 ma diidi karta haddaa soo
Ana ma ii qaadanay, ana ma ii qaadan, maxaa ma igu qaadanay? Ana maxaa Ana ma ii qaadanay, ma ii qaadanay, no, ma ii qaadanay.
Runtaa kuu sheega. Maxaa ku diiday in lagu soo Dhulka cad garaaca maxaa ku diiday?
Ana ma ii qaadan, maxaa walaal maxaa igu caynaa? No, ma maxaa igu caynaa? Maxaa igu caynaa walaalkay? Ana ma ii qaadanaysaa.
Dhulka cad las garaaca maxaa ku diiday? Shak sababta ku diiday shak.
War aniga weliga ala lama garaacani, waxna lama garaacani, maxaa kaa qaldaniyo?
Lema garaaca.
Maxaa kaa qaldaniyo?
Lema garaaca.
Dhunta waxa ku dheereeyey.
Daraad maxaa afkaa ka dhehaysay? Qoraxaa la ifadhiisiyey saa qoraxda u fadhiya aniga dhuxula u ekaada ma dhehaysa daraad?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Had daraad maxaa dhahday? Daraad gabadha intay xeeb isku raaceen ninkaan u jiidiin gabadhii dadka caddaanka qoraxday jecel yihiin mogtahay. Gabadha dumaashidan qoraxday seexatay kan dhegtaa la qabto seexaa la dhahaa soo fadhiiso waa la seexiyey qoraxda soo qoraxda u yaalo u yaalo u yaalo dhuxul caadi oo noqdo waa xitaa ma dhihi karo ma hadli karo baby I'm tired wallahi soo hadli karo xitaa haddii hadlo jug waa lagu dhufanaa fadhiisa aabbaha wase dum waa laga kicinaa ma fahamtay?
Masheegi.
Meeshaa xusul iyo buda lasku wadaa baraada wax aqrinaa aniga oo ila abuurta malaha saaxib jugta waa kasoo daalay. Inta la igaraaci karo waa la isoo garaacay, inta aa garguuro karo waa soo garguurtay. Adeer macaan adiga ku jir godkaas ha lagu garaaco habeenka ay soo waashaan ulaa lagugu sooxinaa.
Hadda ma ay qaadanaysaa.
30 daqiiq waa meegaa kuu qaadanaa waa ituuri kartaa le maane 30 daqiiqa lagu gooy 30 daqiiqa ka badan haddaa ku jirto wallahi way imaanay lifeka ma qorto xitaa waa la daawanaya ninkan caan waa ma taqaan dhagtii qaban adinku ujeediisa ani biyaha liigu shubay asna biyaha lagu dhagtaa la qabana istaaga le madaxa laga dharbaaxa istaaga xer life.
Okay, aan soo noqono, aan soo noqono. Anaa igu socotaa, soo noqono. Heestan hadda ay soo duubteen, ana waxaan lama ahan. Heestan raaligelin ka bixin haa maya?
Ya.
Heestan raaligelin ka bixine.
Ani sa nin la garaaca bata ani maba la garaacada xali habeen hore si fiican u socda adaa xal lagu garaacay habeen hore. Ani maxaa waxaan u raali gelin aniga? Ani xali habeen hore si fiican u socday adiga xali ula lagugu seexiyey saakan ula lagugu soo kiciyey carruurtii wixii wariyaa istaag haraanta inta lagaa gelay walaa ciyaalka iskuul aadaan quraacda kara jab jikada gal madiidanta been maa sheegay.
Saaxiibkay weynaa joogo, live duubaa joogo. Aguusa salaanta kugu taagantahay saaxiib.
Wallahi bilaa runa idin sheeg Soomaali Maxamed meeshaan ragga badan oo gabdhaha caddaanka usoo fakanaya istartiibayna gabdhaheena u noqono ha.
Hadda waana duuba, waana duuba. Soo noqo, soo noqo.
Runtaa sheegay aniga.
Soo noqo.
Ma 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 aniga nin Soomaali ah gabar caddaan u diray damba malaha. War gabdhaheena hala guursado. Dhulka cad halis baa taala cabsi cabsi waay haliska ilaali haddaa ka bixi kartidne adeer soo aad. Aniga waxba igama aniga kuma dhalan aniga soo aad. Ilaahay wejigiisa ku dhahay ragga qaar aniga waxaa aqaana isdileen aqaana dhul caddaan intay kuwa Nigerian oo Serbia ila joogeen waa isdileen qaarkood ayagaa isdileen wallahi AGO ma maqlaysaa? Kuwa Serbian Nigerian iyo Ghanese aqaano gabdho Serbian intay guurseen ayagoo qaxooti ah braaw life goalku ay qarxiseen oo idiyo gaarigu ku taagan life goalka gaari ha lagu riday gaari.
War aniga gool gool ma kixin kanaa miya?
Gaariga Okay.
Kuwiga maxaa ka Haddana Najib 612 maxaa kaa qaldaniyo?
gaari gaari ku rida gaari ku dhex rida gaari ku dhex rida Aa ku dhameeya adiga aniga goolkiga la qarxin. Fiiri mid oo Nigerian oo Serbia joog gabar oo Serbian oo bartano qaxooti ah mogta xariifka maalin walba anoo ay faanano okay gabar Serbian ka wata Range Rover wadataano waa kan wax ma ogol ninkaan oo dhageysto oo naqasa.
Sug sug, waa dhegaysanaa ani waxaygaan wataa ani burhaankum burhaanteedaa la imaanaa. Hadalkaaga wado waa ku dhegaysanaa kaas raalli ahow.
Okay guys, live goalka qarxiya gaari ku sii daaya. Okay, marka waxaa ku dhahay mataqaanaa brother Nicky saaxib walaa way waashay gabadha no Saddex gaari waa saddex gaari u jeeda maana saddex gaari gaas hal gaari kusii daaya 1800 ay daawanaysa. Ninka adeer waa waashay, wallaahi oo bilaa oo talaa. Last Friday, not this Friday, before last Friday, wallaahi waxaa ku arkay centerkaasoo kawalaan socda. Ilaahow dhulkii ila dumiyaa ku dhahay ejo waa waashay ninka, waa waashay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay.
Hadalkaa wado, ana waxaan la imaanaa, soco, ku soco.
Istaahil ima Rabto istaala guursatay, iga tag.
Waxaan la imaanaa.
Iimaanka Allah idinka qaad. Istaahil guursakuy war waxaa guursada maa weysanamayo.
Laa ilaaha.
War dadka amaba iga xishoonaan xataa istaahil guursa maxaa la manaagta aniga istaahil geena aniga istaahil ma aniga hadda kahor iskala kaftame walaa waa
Waa lagu soo qarxinaa. Gabadhaas dumaashida waaniyo, gabadhaas dumaashida waa ka dhalan dheeraaniyo.
Haye haye, nama jartama waa ilaahay qanjo weyn Mr. Qanjo weyn.
Soomaali.
Doon no, ani adi doonsi ma saarnin, saaxib.
Tariba qurbaa kuwada joognaa, ceeb ma ahan.
Anigoo meeshan qabo badana calan hood ku yaal wana Serbia dhaantee Serbia kuleel.
Asalaamu calaykum.
Saaxib, marka warka inoo wada muxuu ahay? Haa, warka wuxuu ahay odaygan marka waa waashay saaxib, waa isdhexyaaca maskaxdiisa kabala ano laamiga socdaa. Marka dhulka cad adeer cabsi cabsi waaye, waaliya lagu siganaa, habeen walba jugta laisku haynaa, waa lasgaraaca. Waraa gabadha markii wax karanaysa ma aragta aniga ee jikada ku jirto ma aragta ee wax ka karanayso ee wax barsas wax basasha wax jarjaraysa ma aragta, ma fadhiisan karo. Fadhiga haddaa fadhiisto waa la ii waca, kaale shaqaa ku sugaysay. Farjeerka luxaa la ilaahay, farjeerka saas u lux, at least inaa wax qabato waaye. Fadhiga dhinaa lasku diidaa meeshaan, ma fahmaysaa? Ha, ilmaha markuu mid qeyle iyadoo hayn karto wuxuu ku leedahay basaasadii agtaale, wuxuu ku leedahay iisoo dhiib, ma qabsan kara, iisoo dhiib. Adoo geeska kale fadhisaa soo kacay waa u dhiibe. Se u hadlaya adeeryaa, runta aan idin sheegaaniyo dhulka cadaa usoo cararaysiin, wallahi waa waalinaysiin, wallahi. Waraa meeqa sana aamusneeniyo, no freedom saaxib. Saaxiibka eji dhalaalkan iyo calanka Maraykan u jeedeen waxba kama jiro. 30-ka daqiiq markay u dhamaato gurigoo dhaqaa, musquloo dhaqaa.
Yawa kaas.
Ha. Jinni waa Kaas.
Yawa kaas.
Jinni waa animi waa raaxaysana markaas Malaysia jovication ku jiro raa.
Waraa inta maxaa kaga dhacayna? Inta maxaa kaga dhacay?
Igama qasna Markaas waa isku dul dhulka cadaa ku fadhiyo, waa isku dul saarnay markaas waa baashaalay. Ha, runtaa sheega, markaas igama qasneen, wixii waa isku qeybtasnay. Malaysia jovication ku jiro markaas.
Yawa kaas.
Aniga ayada waa macalimadda, waa macalimadda soo buriso waa. Ya runta kuusha macalimadda soo buriso waay. Markaas vacation ku jirnay, jawigu waa noo saxnaa, waxna nagama qasneen, vacation ku jirnay, waa baashaalayna markaas. Hadda laakiin laamiyaa fadhiya.
Videogii waa ka bixisiyaa, video des aan dhul cadaan haystaa, baa lacag cadaan haystaa, guri cadaan haystaa. Aaw videogii? Videoga raadinaya kaas waaye.
Waxaas dadka ugu dira gabdhihii aa iska shukaansana qaar iga carareenba, waaba cunaba videogaas. Gabdhaha iska shukaansana luuq ugu jiray maalin walba video strikes iisoo diraan, waa isoo duubaan, waa kana ay ku dhalo was dhulka cadaa faaninaysa, anaga maxaa naga rabtaan leeyihin.
Yawa ninkaas.
Waa lagu shaqeynaya markaas, waa lagu shaqeynaya, waa kuu sheegaba, waa laisku shaqeeyaa, been miya? Cooskaa lagu falaya. Ha, adiga waxaa kaa waxaa adiga waa qarisaa, ma soo duubi kartaa, waa baqaysaa. Cooska anaaba roona, adiga guriga lagugu dhaqaa maalin walba, brother. Se u hadlay adiga ilmaha cunadooda adaa kariside, bambarska ka bedelay, iskuulka waday, waa sii soconay, waa soo soconay, raashinka adaa karinaysid, madaa diidi karo? Been waa isu sheegana.
Oo Gurigaagi waaye, gurigaagi maalada waa lagu shaqaysanaya.
Gurigaa maxaa gabadha maxaa qabtaa? Idinay ku caawiso sooma? Keligeed jikada markay cunada kuu karinayso keligeed mee gasho? Waa adiga uga dabagalay gabadha jikada. Gabar Soomaali carha lala galo, waa kasaa. Waxay ku leedahay baby fadhiisa, anaa karto, anaa kala tuuraya leedahay. Muudu ishaara waa loo wacay anada maxaad dhad oo wallahi wabillahi taala freedom ma jiro. Waa loo wacay wejiga ilaah, waa loo wacay wallahi. Baby baby, wallahi wallahi way u wacday. Waqtigaa u dhamaaday, waa kahay. Waqti ma ku dhamaaday? Waqtiga ma ku dhamaaday? Ma baxe.
Dumaashiya ku salaamaysay, waxay ku tiri ilaahay dhibkaaga dheef Allah kaaga dhigo.
Ah, amiin amiin, igu salaan. Waqtiga ma ku dhamaaday adi?
Kuma salaamin, kuma rabto dumaashiya, kuma salaamaysa xataa.
Haye, waqti ma ku dhamaaday? Waqti ma ku dhamaaday? Cawska sinaa fula jira wallahi. Gurigayga waxaas guriga ayada askale dumaashayaala gurigaas, ma fahanta? Been ma sheegi kara, cawskaas anaa falaya maalin walbo. Adiga marka
Cawska gurigaaga afalaysa maalin waa lagu shaqaysanaya. Waraa kan xagga qaldaniyo.
Maama adeer, runta sheegnayo, runta sheeg. Ani runtaa sheega, ani Soomaalida aniga weji kama lihi, ima biilaan, baad ima siiyaan, laakiin am fucking Somali saaxiib, runtaan u wada sheega. Dad badan oo waxaa jira dhulka cad ku haminaayo inay guursadaan, laakiin dhibaatada lagala kulmaa u sheega adeer.
Haddaa marka nin rag oo xaniyood leedahay
Videoga, okay, videoga fiiri, videoga fiiri.
If you don't want to slap.
Ovde, okej?
Ovde, ne?
Ne može.
Okay, I'm just kidding.
Waraa, adoo xaasle carruur leh waxaa leedahay kiss slap, maxay tahay? Naa kale u tagaysa waxaa leedahay kiss and slap, maxaa kaa qaldan horta adiga niyo? Adduunyada ma
Kan waxay u soo qoray "That's your house." Gurigayga dooy hadda maxaa la ii soo saaray?
Waa run.
Hadda maqal. Hadda Hadda maa saaxib, hadda maa saaxib, hadda maxaa la ii soo
Wallahi waa run. Gurigaaga yaa leedahay. Cooska ma gabadha
hadda maxaa la ii soo guriga aawada, guriga aawada niyo reality ka hadla, been aan isku sheegay. Ani guri waxaa ku leeyahay Beledweyne. Beledweyne kaasaan iga eri karin, kaasaa aniga ku dhimana, waa jihaatama dabajeexa qaadana, dhag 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 ka siina, kaasaa le aniga ka mili, aniga ka martiya ku ah.
Kan gurigaaga waa gabadhaada.
Adeer, aniga hadda ma lihid.
Cooskaagi aa jaraysi, fiiri inaad tahay nin xun, inaad tahay, fiiri cooska guriga carruurtaada u jaraysi inay bannaan ku cayaaraan aa waxaa leedahay lagu shaqaysanaa adoo daba kuusan. Waryaa, waryaa, video sida ma waryaa niyo, maxaa kaa qaldan niyo horta adiga niyo?
Alla ninkaan niyo wax u fala kanaa iga daran aniga niyo kanaa wallahi ani ragaa aniga kan waa ka adkaa wallahi asi miskiin waa sax waa dilitay gabadha niyo.
Daba kuuskaas adiga maa miya?
Ah. Wallahi sax waa dilitay ninkaan niyo. Haddoo iswaalo wallahi bilaa talaa taraama u geynaya, caadi loo soo celin laakiin oo wallahi ya adiga haddaa iswaasho caadi waa lagu.